Sheekada caawa taallaan ee waxa weeye qarankeenna qusaysa. Horta guul badan baa qarankeenna qusaysa oo soo korodhay caawa. Labadan wiigna insha Allah aynu warweyn oo cadowgao dhani ku jabo oo dad badan ay ku dhintaan baa soo socota labadan wiig. Heshiiskeenii waa soconayaa, waa socday heshiiskii qaranku. Labadii guddi ee farsamo ee guddidii ka socday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo guddidii ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland, waa labadiiba way is arkeen. Si fiican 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 baa hawshii u socotaa. Khubaradii Ingiriiska, looyaradii caalamiga ahaa, giddi waa la iswada arkay. Heshiiskaasi 2 wiig, labadan wiig buu soo gabagaboobayaa. Cadowgeennoo dhanna wuu jabayaa. Dad badan oo wadnu istaagay baa arki doontaan, kuwa dhintay baa arki doontaan, kuwa waxa weeyaan munaafaqad toddoba toddoba casho u dadnaabaa arki doontaan. Guul iyo farxad ayaa arki doontaan shacabkeenna Somaliland, dhalinyarta, hablaha quruxda badan ee barbaarta, odayaasha waxa weeye ciroobay, ayayooyinka, qof waliba uu yidhaaha: "Ilaahay ow adiga igu simay guusha u soo hoyatay Somaliland." Waa waxa weeyaan waa coming, waa labada wiig ee soo socda wey ayaa dhacaysa. Guushii ugu weynayd ayaa dhacaysa. Waxaa dhacaya dalkii regional powerka ahaa iyo xulufadiisii iyo dunidii oo dhan oo aqoonsigii Somaliland ku dhawaaqa. Heshiiskeenoo ka kooban mid military, mid cir, mid dhul, mid dhaqaale, mid waxaweeye nabadgeliyo, mid waxaweeyaan isu socod, mid fiisala'aaneed weeyi. Shalay halkan waxaan ku arkay, wallaanan been idiin sheegay, inaan Itoobiyana baan halkan shalayto aan isugu soo gallay, geerash baan isugu soo gallay halkaas. Waxa weeyaan waa maalintii waxa weeye ii sheegeen, waa shalay maaha, waa maalintii Jimcaha. Wuxuu igu uhi: "Ma Somalilander baa tahay? Soomaaliya kuu gartay." Markaasaan ku uhi: "Magaaladan 90% Somaliland baa degan." Wuxu uhi: "Wax fiisaa ku soo geli maysaanoo dambe laydinka dooni maayo," buuri, "dalka yaga." Markaasaan: "Awalba isku dal baynu hay." Yacni shacabka Itoobiya 120-ka milyan ah heshiiskeennu wuu wada gaadhay, guusheennuna way wada gaadhay, cadowgeennu wuu jabo, wuu burburay. Qof kasta oo Somalilandarow, waxaad ku haysataa laabta ku haysataa inaynu ka guulaysanay cadowgii waxa weeyaan haybti garanwaaga iyo faqashta iyo qadaadweynta iyo wallaweynta iyo waxa weeyaan dadkii bilaa karaamada ahaa ee waxa weeyaan aynu sida khaldan mar ula midownay. 33 sannadood ayaynu soo wadnay geedigii adkaa iyo hayaankii adkaa ayaynu soo wadnay. Guul buu ku soo dhammaanayaa. Coming weekka soo socda ayuu ku soo dhammaanaya. Waxa weeyaan oo arki doontaan indhihii nooshana arki doontaan. Waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid a qoladii waalayd ee huwanta ee qaybtii fallaagowday ee beesha Dhulbaante oo la yidhi 17 milyan baa la soo gaadhsiiyey baa la yidhi, oo Xasan Gurgurta iyo dadqalatadii shacabka Somaliland ku qalanayay maalmahanba Xamar iyo nimankii Haweeye bilaa maskaxda ahaa ee waxaweeye awalba waxa weeyaan lagu shaqaysan jiray. Waxaa la 17 milyan oo dollar bay usoo direen baa layidhi. Waxay yidhahaan baa la Ceerigaabo qabsada, intaana qaad iyo khamri siista, Daraawiish baatin badubadaa idinkaa waxa weeye Gooja Cadda qabsaday, bababaa Laascaanood baa ka saartay Somaliland. Riwaayado ayaa ka soo socda meesha la yidhaha iyadana Ceerigaabo. Waxaanu leenahay warubkaada ay soo wicina. Waxaynu leenahay Somaliland ku qaadan mayso 48 saacadood inay halkii ay joogtay ku gaadho iyo Tukaraq iyo Godqaboobe ku qaadan mayso. Waana diyaar. Dadka masaakiintaee la waalayana waxaanu leenahay joojiyo cagihiina dhulka dhiga. Waana la arki doonaa garaad jeebaysan, mid garaad sheeganayo qabqabla ah oo jeebaysan oo jeelasha ku jira iyo mid waxa weeyaan ku jira waxa weeye gacanta Somaliland. Iyadana waa la arki doonaa. Doorashada aan dhicin baa la arki doonaa. Taasna ku biyo cabba. Waa rafadkii ugu dambeeyey. Hawadii waynu ku kala adkaanay.
Waxalaaliya waxaa maanta diyaaradaha dul haadaya qaranka ee waxa weeyaan dul haadaya ee waxa weeyaan maraya waxa weeye airspace-keenna, Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta xukunta. Waxaa u dambeeyey bayloodadii diyaaradahoodu isku dhici gaadheen ayaa hadda soo dhigayey, waxa weeye bogogooda soo dhigayey Twitterka oo lahaa waxa weeye budhcadda Muqdisho ayaa diyaarad kale isku kaaya dhufan gaadhay, waanu ku dhiban gaadhay. Inankii Sacuudiyaanka ahee diyaaraddii Qatar Airline waday, Qatar Airways waday. Waxa weeyaan hawadii waa guulaysanay, siyaasaddiina waa guulaysanay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dhulkana waxa weeye kilomitirada iyo degmada ka baxday gacanteenna ee waxa weeyaan huwantiiyo argagixisadu joogtana gacan birle baa lagu qaban doonaa. Cilmigeedii iyo taatikadeedii iyo saanadeedii iyo hubkeedii iyo ciidankeedii iyo logistic waxeediba waa la diyaariyey. Midna waan idiin sheegaya, Muuse Bixi xafiiska ka tegi maayo jeeru Godqaboobe iyo Garoowe ciidankiisa geeyo, walluuna uga tegin Muuse Bixi. Taasaan anigu idiin oga. Doorashada ka hor ayaa la soo gabagabaynayaa afarta ay ku gabanayaan. Adduunyaduna waa ogtay, dowladda Ingiriisku go ahead bay siisay, dowladda Etoobiya waa siisay, dowladda Imaaraadka Carabtu waa siisay, dowlado badan oo waxa weeye adduunku aynu asxaabnay waa la siiyey. Waxa weeye argagixisada waa laga safaynayaa degmada Laascanood ee ay qabsadeen, waa laga safaynaya, nin walowba ku biyaca. Halkaana intaasaan ka leeyahay oo waxa weeyaan war idinka hayaa. Waxa weeyaan dee farxad iyo guul iyo bashbash iyo waxa weeyaan waxaynu ku faraxnabaa inoo soo socda. Waan halkan ka maqlayay isagana boqorkii Boqor Buur Madow ee waxa weeye Buur Madow ninkii la yidhaho yidhi waan imanayaa waddanka. Anigu waxaan u arkaa Buur Madow mar haddii aynu arkaynay Caddo Gudo oo waxa weeye ciidan diray oo dhowr iyo toban booliisa laayey, markii dambena halkuu booliiska ku laayey maleeshiyaadkii Caddo Guda diray madaxa ee ay kaga taagnaayeen maleeshiyaadkaasi ciidamadii lagu soo tabcay ee booliiska ah ee dhalinyarta ee dhowr iyo tobanka ahaa ee ururka Waddani iyo Caddo Gude iyo Ina Jaambiir iyo ay ku laayeen Gacan Libaax. Markii dambena hilib ay ugu geeyeen Ina Jaambiir tegay oo Ina Cumar Geelle iyo Salaad Cali Jeelle iyo dadqalatadii Jabuuti wixii joogay uu la soo kulmay. Good wuxuu doono ku hadlayo, nin waliba wuxuu doono uu ku hadlayo. Dee Buur Madownaha soo gala, maxaa loogu diidaya mar haddaan cid wax ka qabataa ayna jirin? Oo dee dowladdeennu hadday siyaasaddii dabadda iyo hawadii iyo meel walba ku adkaatay, gudihii ayna waxba ka qabanayn, oo dee ninkii dambiilaha ayna qabanayn, dee Buurmadowna ha iska soo galo. Maxaa loogu diidaya Buurmadow? Ha iska yimaado waddanka. Ayaa dhaweedbuba isdaba qabtay oo yidhi waxa weeye Soomaaliya cambaareeyey. Markaa Buurmadowna waxaan leeyahay dee kuwaasunbuu la mid yahay, haddii waxba laga qaban waayo dee iska sii daayey oo uga baydha dee waddada. Mar haddaan dee dowladdu waxba ka qabanayn ninkii dalka baabi'iya ee waxa weeyaan ii sheeg dadkiisa kala qaybiya ee dadkiisa cadow u soo raaca, war ha yimaado odaygu, isna uga baydha baanu leenahay, oo dee ha looga baydho, oo dee nin walba waxa weeyaan dee waa waxa weeye dee waa kaa qarribay waddankii.